Shacabka ku nool dalka Suuriya ayaa soo bandhigay xabaal wadareedyo ku yaala qeybo kala duwan oo ka tirsan magaalada Dimishiq ee dalka Suuriya. Goob in ka yar 10 kiiloomitir 6 mayl u jirta magaalada mashquulka badan ee Dimishiq ee duleedka waqooyi galbeed ee magaalada Andara, waxaa ku yaala dhul qalalan oo ballaaran, kaas oo uu ku hareereysan yihiin derbi shiimo ka samaysan. Waxaa halkaas gaadhay koox badbaadayaal ah oo ka socda hay'adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada, kuwaasi oo la arkayo iyaga oo baaraya xabaal wadareedyo la sheegay inay halkaasi ku yaalaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu faafiyey muuqaalo muujinaya xabaal wadareedyo lagu aasay dadka la jirdilo ilaa ay ka dhintaan ama kuwa la daldalayo, kuwaas oo ku jiray xabsiyada aadka u xun ee Suuriya xilli uu xukunka hayay Bashaar al Asad. Qaar ka mid ah maxaabiista waxaa lagala bixi jiray halka lagu hayo marka uu gobolku dhaco isla habeenkaas amba maalinta xigtana si loo dilo. Si toos ah ayaa dadka loo dili jiray iyagoo lagu deldelayo qolo loogu talagalay dilkaas, iyadoo ay la socoto jirdil. Meydad lagu riday baco cadcad oo caag ka samaysan. Kooxda ayaa soo saartay meydadkaas oo lafa quri ka hadheen, kuwaas oo ay iskugu keentay hal meel. Kumanaan qof ayaa weli la la'yahay. Wakhti ayay qaadan doontaa in la ogaado waxa ku dhacay, ayuu yidhi Ismaaciil Axmed oo ka mid ah kooxda baadhitaanka wadda. Waxa uu intaas ku daray in mustaqbalka la ogaan doono dadka la dilay ee lagu aasay xabaal wadareedadaas. Cabdinaasir Awsiraad, wararka Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.